Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan doonayaa inaan horta ku bilaabo nimanka dalka iyo dadka iyo ummaddaba iibiyey ee maalin walba xaraashaya ayaan doonayaa inaan ku bilaabo. Cadde Gudo Coldoon iyo raggaan caawa garanayo, Cismaankii Suldaan sheegan jiray, camal daleeleedka Cumar Dool Cadaaliyo, kuwii caagadaha qaatay colka Buur Madow iyo xirsiga daba caraabaya, shabaalkii casaa ee ninkii gala cabaynayey ee markuu Ciraaqiga u dira cobakarinayey, cadaqaabtayaashii geyiga cadow ka soo iibshay, nimankii cuntada doonayee wada cabaadayey, iyagana ciyoon baan ka heli meel cidhiidhiyahe, cadilow soo maray haddeer way cadiban yihiina buuri. Aan intaa waxaan u dhaafayaa, waxaan xalay arkayey, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin walba mar abeesa way kiinkiimin. Waxa aan aada ula yaabay waxaa ka mid ah, xalay baan arkayay iyadoo uu meel ka hadlayo gala dagaalka. Waxaana daawaday gala dagaalka, waxaan daawaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaan daawaday Garaad Cabdilaahi, dhammaan waxaan daawaday ina Falaalig. Dhammaan waxaa laga wada hadlaya waa nabad. Horta anigu arrimaha aan fajacay waxaa ka mid ah nabad. Nimankii sanadkii qaylinayay maanay ahayn ee diinta ka baxay, ee dhaqankii ka tegey, ee Ilaahay ka fogaaday, Laascaanood iyo Gooja Caddaynta u dhaxaysa jannooyinka ka samaystay, ee dadka shahiidka ku wada, iyo wadaadkii waalaa, maxaa la odhan jiray, Sheekh Aadan Waali. Anigu waxaan ka yaabanahay digriiga intan la egee socday ayaan ka yaaba. Wuxuu yidhi hadday nabaddu goortay cad tahay cidina xaalaynin marka ay cidhiidhiga gashee, col iyo qaad joogto ceeb weeye, xoorow qabiil soo calaacaleeya buu yidhi. Waxaan anigu leedahay, waxaan arkaya isagoo xalay hadlayoo leh adaga Garxajis baadna qabtaa, adiga Garxajis nama qabto, laba huwana kala dooran mayno, midna garnaqsan mayno, midna noo noqon maayo xadhig, annaga noo noqon maayo midna xadhig, midna noo noqon maayo midaan ula garnaqsano. Ma waalin dee, waa miyir qabnaa. Adaga Habara walbaadna qabata haddii uu doonayo, waa kii lahaa kuumada ay qabtay, haddana Habara walbaadna qabataa, Habara wal ayaadna qabataa. Horta anigu horta intaan u sheegaya waa taa, hadalkaygana hadal ka dambayn maayo. Dadka horta qaar badani marka ay daawadaan ama ay arkaan wax badan baa ii soo noqday oo wax badan iiga soo joogay. Annaga Garxajis nama qabanayo, waayo qabashaan naga dhaxayn, tolliimaan naga dhaxayn, talaan naga dhaxayn, tilmaan baa naga dhaxayn. Maxaa waay maxaan isu kaya keenay dee naga dhexeeya? Marka waxaa weeye adigana kuumade kumana qaban karo, lana dhaqan ma tihid, ismana fahmaysaan, weligaana kuma qabanin, waxna idinma dhexeeyaan. Marka waxaa weeye taas waxay ka dhigan tahay waa in lays cameeyo. Halkaa waxaa ka muuqata dee inaan nabadi jirin oo aanay dhadhaweyn. Marka ay nabaddu istimaado horta iyadoo labada dhinac ee islaynaya labaduba ay waashaan mooyaane, nabadduba timaadaba mana soo dhowaato.
Wuxuu sheegay in shirkii Habar Jeclo ay ku qabsatay Burco uu iska ahaa yacyacood, wax alla wax ka soo baxay aana jirin.
Dee miyuu fahmi karaa? Ma fahmi kara dee. Yacyocoodna maahayn, waxna ma ahayn. Cadda Gude iyo nimankii halkan ka hadlayey baa ayaa magagafacay. Marka waxa weeyaan shirka Burco maxaa loo eeganaya? Suldaankii guud ee Habar Jecle wuxuu yidhi miyaan la arkaynin hortoo dee wuxuu yidhi difaaca dee deegaanadiina waana difaacaynaa oo hadalka waa ku dhaqaaqaynaa, wax hadal oo meesha ka soo noqonayaana ma jiro.
Waxay doonayeen in ay ku dhawaaqaan Habar Jeclo weerar bay qaadaysa.
Cid wasaarad samaysatayna iyo marka lama hayo wasaarad weerar dunida oo dhan, wasaarad difaacu baa la samaysta, wasaarad weerar cid samaysatay ma jirto. Marka waxaa weeye difaac waa difaac haa.
Dee haa.
Dee waa waxaan u leeyahay ila anigu maan ogayna markhaatigaaga janno horta Allah furo. Waa waxaan u leeyahay aniga Garxajis nama qaban karo dee, nama hee dee nama qaban karo.
Marka waxa weeyaan taas waa sidaa un weeye, waa waxaan u leeyahay Habar Awal baadna qabanaysaa. Haye, isaguma Majeerteen oo dubuu ka soo cararo, wuxuu yidhi ma qaban karaan gala dagaalku.
Maxaa ka soo noqday arrinkii gaadhigii shalay la mahoobiyey korka laga jaray?
Iyo gaadhigaa wax ka soo noqday ma ogi, laakiin gaadhigaas dee aad baa looga hadlay. Habar Jeclo madax iyo minjabo way ka garaabeen arrintaa, way garawsadeen, waanay liqeen. Waxaana filayaa sidaan maqlay hadda gaadhigaasu dee qaatid ma leh, qaadasho dee ma leh. Waxaan filayaa in guddidii dee Habar Jeclo iyo hoggaankii Habar Jeclo uu jawaab ka bixiyey ku filan gaadhigaa, sidaan hadda filayo.
Waxay yidhahdeen madaxweynaha is casilo, Habar Jecel waa garab taagana.
Madaxweynaha ha casilo waa codsi taas iyadu oo taas waa gaar, laakiin maxay yidhaha Habar Jeclo waanu garab taagannahay.
Soomaalina horta ma jirto ammaanteed.
Habar Jeclo waa garab taagannahay mar hadday yidhahdeen dee way ku filan tahay aniga.
Soomaalina
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan waanu isku lahayn, waynaga dhexaysay, waynu ku wada soconnay, weligeed bay ahaan jirtay. Arab soo gurmaday sow sidii gaal waxuma laaye buu yidhi, miyaa nala galaa? Soo ma nihin geedlabka Isaaqa? Waxaa weeye waa geedlabka Isaaq Arab. Ilaahay ha daayo, madaxood iyo mijahooda baa raajiyo.
Waxay sheegeen inaanay wax nabadii oolin, Habar Jecel la'aanteedna aanay Somaliland jirtiin.
Si fiican, si fiican. Aniguna sidoo kale reerka la yidhaahdo Arab iyo Habar Jeclo cimrigood iyagoo kala fog oo intaa isu jira ayaan haddana fikirkoodu maalin kala leexan. Marka waxaa weeye maanta uunbay ayay iyo isku duba dhacday, si fiican bay isugu duba dhacday. Marka waxaa weeyaan Arab iyo Negeeye, colkii Negeeye, colkii Negeeye soo duma, colkii Negeeye ee 1988-kii iyadoo Hargeysa laga baxaya aa keenteen ayaan idinka codsanayaa inaa keentaan beesha Arab. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Ugu dambeyn, maxaad usoo jeedinaysaa duulka Huwan la yidhi?
Duulka Huwan la yidhi waxba usoo jeedin maayo. Waxaa la yidhi Xirsi Ammaan ayaa waxaa u yimi baa la Guuleed Xaaji. Dabadeedna wuxuu ku yidhi Guuleed Xaaji, wuxuu ku yidhi Xirsi Ammaanow, inaadan inankaygina laguma raaco, inankaagiina waa bixin, inankaagiina waa bixin, inaadan lafaha reer Sugulle maanta kala baaji buu ku yidhi. Dabeedna Xirsi Ammaan wuxuu ugu jawaabay, wallaahi gurigayga baad soo gashay, waxaanan ku dileen. Dabadeedna gabadhiisiiba waxaa ku tidhi, Xirsi Ammaanow, arrinka ninkaasu kuu soo jeediyey nin waalan iyo nin wadkii galay unbaa diidaa. Marka waxaan ku leeyahay adigu intaanu gacmaha ka laabanay ama ka dulqaadanay ama aanu ka sii jeesanay, dee heerkaasay maraysaa oo nin waalan inii wadkii galaa diiday unbaa diidaa. Markaa nimankaasu iyadoo gacan kulul lagu dhuftay mooyaane mana miyirsanayaan, waxna iskaga kantirin maayaan, mana kala degayaan. Waxa weeyaan waa la yaqaanaa Soomaalida dabeecaddeeda. Waxa weeye marka la isgacan geliyo ayuunba de raggu isdhex geliyaa ay nabaddu timaadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.